Wareejin bay ahayd. Goluhu lacag ma hayo oo ku wareejin maayo. Qolada dowladaha hoose lacag bay hayaan, waa isku wareejinaya. Anagu waxaan isku wareejina waxa weeye waa shuruuc, waa documents iyo waraaqo ayaan isku wareejinaya shaqaale.
Gudoomiyaha golaha wakiilada cusub ayaa xilkii kala wareegay gudoomiyaha golihii hore ee markaasi la bedelay. Munaasabadda maanta lagu qabtay xarunta golaha wakiilada ee Hargeysa. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah hogaamiyaasha asxaabta qaranka, xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada, xubno ka mid ah qaar ka mid ah xildhibaanadii golihii hore iyo weliba martisharaf ka kala socday ururada bulshada rayidka ah, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo weliba martisharaf kale. Gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax halkaasi hadal dheer ka jeediyey ayaa ka warramay waxqabadkii golahaasi ee muddadii 15-ka sannadood ahayd ee uu fadhiyey. Waxa uu sheegay in goluhu howlo badan qabtay, xeerar badan uu ansixiyey, islamarkaana uu ku wareejinayo golaha cusub iyo guddoonkiisa waxqabad dhammaystiran oo golihii hore qabtay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa oo hambalyeynaya waxa weeye shirguddoonka cusub Cabdirasaaq iyo labada ku-xigeen iyo xildhibaanada cusub. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Xil baa idin fuulay. Waxa idin fuulaya waxa weeye 82-kiinaba rag baa idinku daba qoran. Kii xanuunsada fooxa loogu ridayaa inuu hore uga baxdo oo kii ku xigay soo galo. Waxa weeye sadaqadana badiya, rag baa idin daba jooga oo nin walba nin baa ku daba qoran. Maalinta xildhibaan xanuunsado waxaa la yidhaha yaa ku xiga aaskoo la joogo, oo marka la yidhaha hebel baa dhintay, xildhibaan hebel baa dhintay, waxaa ugu horeeya yaa bedelaya. Idinkana way idin daba socotaa. Annaga xilkaasi waa naga wareego, hadda cid wax nagu fadastaa ma jirto. Kii xanuunsaday kii kale halleeyaa la keenaya, waa la iska aasiyo. Laakiin idinka waxaa idin daba socdaa waxa weeye xildhibaanadii idinka dambeeyey, mid walba waa idin ilaashanaya oo haddaad xitaa xanuunsanaysaa fadi doonaya wax qaato, ha seexanin. Taasi waxa weeye waa ta xildhibaanada. Mid shirguddoonka waxa weeye waxaad madaxu tihiin 79 xildhibaan oo lasoo doortay oo mid waliba gobol ka yimi. Waa kala tegayeen, waa markay shaqadu bilaabato waa la kala leexleexanaya, fikradaha lagu kala leexanaya. Waxaase muhiima waxa weeye waxaad u badan tihiin xildhibaano mucaarida. Annaguna markii aanu soo galnay xildhibaano mucaarid aanu ahayn. Markii noogu horreysay cadhadii waxaanu kula dhacnay miisaaniyaddii, miisaaniyaddaa ugu soo horreysay. Idinka si hawl yar baa shirguddoonka lagu doortay, annaga dil iyo toogta baanu cadhadii qabna. Waa xusuustaa, waanu isu tagnay oo Cabdiraxmaan Ciro iyo Samaale, waxaynu miisaaniyadda maxaynu ka yeelnay? Waxaynu nidhi waa maalintii ugu horreysay yeelanayna oo dhan way ku jiqsiiyeen, way iska sii dayn, way iska sii dayn. Marka waxa weeye tii labaad baan xoogaa taataabanay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya waxa weeye xildhibaan waxaa jooga hadda badan yihiin waa guddidii golaha ee hore, odayaala, shaqaalaha. Waxa weeye xogayaha iyo xogeeye ku-xigeenku waxay la bilaabeen golaha intii golayaashu jireenba waa jireen. Niman shaqaalaha kale waxay la bilaabeen markii aanu bilownay jaamacaddaanu ka qaadanay 8 guddiyada la shaqeeya. Rag badan baa ku soo kordhay, jaamacaday ka socdeen, master bay wada haystaan intay u badan yihiin. Shaqaduna waxay ku socotaa waxa weeye waa shaqaalaha iyo guddiyada ayay u badan tahay hawshu. Guddiyada 10, 8 guddoomiyaanu lahaan jiray, laakiin hadda waa 10. Xeerosaadkiina waa idiin yaal. Xeerosaadkana dee idinkaa xor waa markaad fadhiisataan inaad bedeshaan. Laakiin shirguddoonka waxaan kula talin lahaa guddiyada la qabanayo in CV-yadooda aada eegtaan oo nin waliba wuxuu takhasus leeyahay guddidu ku yahay. Hadduu looyar yahay aad geysaan shuruucda, hadduu diinta ku fiican yahay bulshada iyo diinta geysaan. CV-yada siday ugu kala aqoontooda Aad ku eegtaan, guddiyada ku dhistaan. Sidaasaa guddiyaduna ku shaqaynayaan. Marka rag isku wada aqoonay ay isku guddi yihiin, una kala qaybisaan saddexda xisbi siday u yihiin aad ugu kala qaybisaan. Waxaan idinku dardaaraya waxa weeye xil weyn baa idin fuulay, shacabkuna waa idin sugaya. Annaga qudhaya markaanu cusbayn, haddii ilaa dee rag baa naga dhintay, rag baa ku dhintay shacab, saddex nin baa ku dhintay golaha markii nala ka xidhay, saddex nin baa halkaa ku dhintay. Uma anaabaan gudin saddexdii nin reerkoodii. Aad iyo aad baanu uga xunay, waayo halkaasay ku dhinteen. Idinkuna markaad cusub tihiin dee aad baa laydin soo dhaweynaya, laakiin waxaa laydin eegaya 6 bilood dabadeed, 6 bilood dabadeed ayaa laydin qiyaasayaa, oo dadku way idin dhegaysanayaan doodihiinna iyo hadalladiinna iyo sidaad u dootaan baa laga qiyaas qaadaya. Ragguna waxay ku soo baxaan guddiyaday ku soo baxaan, guddiyada ayay ku soo baxaan siday u shaqeeyaan, waayo guddiyadu waa golaha iyagaa u shaqeeya. Golaha intiisa kale waxa weeye waa marka lasoo dhammeeyo, guddiyadu soo dhammeeya unbay dhex keenaan. Degmooyinku way isu dhoodhow yihiin. Marka in lagu daba socdo wasaaradda daakhilku inay kala xadayn ku samayso gobolladii, waayo 13 gobol baa jira, afar iyo 13, 13 gobol baa jira, haddana waa degmooyin. Marka taana waa inaad ugu horeysaysaan. Sidaa laydiin sheegaya waxa weeye annagu dee 3 sano iska fadhiid baanu ahayn xagga international community-ga. Guddoomiyaasha, gudoomiye Cabdiraxmaan iyo gudoomiye Ciro, Cabdiraxmaan Faysal baa yiri muddo dhaaf weeye. Marka labadii sanada dambe capacity building maana helino, waxaa la lahaa wakti kuwa cusub baan sugana. Intaad cusub tihiin international community-ga capacity buildingii safaaradaha iyo la xidhiira capacity buildingga xildhibaanada loo samayn lahaa. Waagii hore waxaanu ahayn Puntland iyo Somaliland iyo Central baa saddexaasaa loo qaybin jiray. Hadda waxaa weeye sideed bay marayaan. Hay-aduhu markay yimaadaan waxaa odhanayaan waxayna kala mid dhigayaan Jawhar iyo Hirshabelle ayna kala mid dhigayaan. Taana ha ka ogolaanina. Waxa weeye inaynu 50-50 loo qaato wixii mucaawanada UND bixinayso, 50% inay golaha siiyaan, guddiyada ay funds u sameeyaan, guddiyada siay ku shaqeeyaan. Marka waxaan idinku ducaynaya waxa weeye shaqo wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inaad annaga inaad naga fiicnaataan, kama xumaanano haddaad naga fiicnaataan, waayo dalkaynu wada shaqaynaynaa. Dalkani wuxuu u baahan yahay horumar buu u baahan yahay, ictiraaf buu u baahan yahay, turus in laysu tuuray oo waxyo badan laga tago. Cadow badan buu dalku leeyahay, laakiin waxa weeye in la xisaabtamo, wixii aad xaq u leedihiin oo dastuurku idin siinayaan aad ku shaqaysaan, wixii dastuurkuusan idin siinayna aad ka joogtaan. In la wada shaqeeyo, xukuumadda iyo baarlamaanku ma kala maarmi karaan, maayarka caasimadda iyo xukuumadda maarmi karaan, laakiin shaqooyinku wareejin bay ahayd. Golow lacag ma hayo oo ku wareejin maayo. Qolada dowladaha hoose lacag bay hayaan, way isku wareejinayaan. Anagu waxaan isku wareejina waxa weeye waa shuruuc, waa documents iyo waraaqo ayaan isku wadnaa iyo shaqaale. Daynna ma wareejinayno oo daynna ma qaadano, oo waxaa Sacad baa hayaa lacagta loo hayo isaga dhex marta. Marka daynna ku wareejin maayo, lacagkaasaynu ku wareejin maayo, waxaan documents baan ku wareejinaynaa. Waxaanu ku wareejinaa mushaaradii bishii dhammaatay, mushaaradii bishii dhammaatay ayaan ku wareejinaynaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in uu dadaal u geli doono sidii uu u noqon lahaa oday golahaasi ku hogaamiya jidka horumarka, isagoo oo sheegay in uu midayn doono islamarkaana uu ka dhigi doono gole gamcaha isu qabsada sidii ay uga shaqayn lahaayeen asbaabihii iyo ujeedooyinkii loo soo doortay. Gudoomiyuhu waxaa kale oo uu halkaasi ka ballan qaaday inuu wada shaqayn dhow la yeelan doono xukuumadda.
Sacad Cali Shire saaxiibka halka fadhiya, waxaan u malaynayaa isaga Xuseen Axmed Caydiid 5 sannadood iyo 3 bilood baanu laba kursi oo isxiga labadoodaan fadhinay, oo labada nin aan isugu dhownahay marka xagga golaha. Cidda ugu badan guddiyada ugu badan ka qayb qaadatana waanu ahay labadoodaba, oo inta badan waxaa jiray guddiyada la magacaabo in gaaraba inta badan laga yaabi jiray inay u badato. Marka labadooda iyo raggay ka mid ahaayeen waxay ciddaan guddiyada ka wada qayb qaadan jiray.
Marka inbaa isla hesha aragtida, waxaa laga yaaba maanta raggaa kala qaloonaya ee golaha wakiilada in qaybo aada isugu dhowaana ay kala durkaan, qaybo aada u kala fogaan ay isu soo dhowaadaan. Aniguna waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaan oday u wada noqon doono, dhex noqon doono, system aan ugu qaybin doono wixii dhex yimaada insha Allahu tacaala, duruufahoodana aan ka warhayn doono, oo mas-uuliyadda isaaran iyo odaytinimada ay farayso inaan ka warhayo duruufta ku gadaaman mid kasta oo ay tahay, anigoo raacaya xadiiska Rasuulka sal lla ly slam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Insha Allahu tacala, haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynayaa berri laga bilaabo oo golo furmi doono 8da subaxnimo inaanu noqon doono golo mid ah. Berri duhurkiina casuumadii ugu horreysay 82 xildhibaana aan hoteelka Guuleed ugu samayn doono, si aan u harmonize garayno oo isugu soo dhoweyno xubnihii golaha wakiiladu inay isu yimaadaan, isla falgalaan. Waxaan xogayaa halka ka fadhiya inay ka baxdo qaybsanaantii goluhu u fadhiyey, oo maabirinta laga bilaabo ay alphabetical order u fadhiyaan xubnaha golaha wakiiladu, oo si ay isu dhex galaan goluhu oo ay isugu soo dhowaadaan oo ay u noqdaan dad walaalo shaqa u taallo.